Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin, kanaalka daawanaysaan waa Amiin Media. Dhammaan walaalada dhammaan waan soo dhaweynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay dhammaan walaalada kanaalkan ku xiran meel kastoo joogtaan. Waxaan leeyahay bishaaro, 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 bil khayr leh ayaa noo bilaabatay. Dhammaantiin saa u dhantiin walaalayaal. Waxaan leeyahay waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad Ramadaan mubaarak. Waxaan qof kasta oo muuqaalkan daawanaya u rajeynayaa inuu caafimaad iyo cibaadadsan insha Allahu tacaala. Dhammaanteedana aan isku duceyno insha Allah. Beriteyta insha Allahu tacaala, si la xaqiijiyey, culamada ay xaqiijiyeen, meelo badan laga sheegay, waxaa berita oo Talaado ah waa maalintii koowaad ee Ramadaan insha Allah, haddii Ilahay raali ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta dhammaan, walaaladii dhammaan oo kanaalkan ku xiran, waxaan u sheegayaa inay berita Ramadaan tahay, la xaqiijiyey, meelo badan laga soomay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, marka Ramadaanta aan insha Allahu tacaala ayaan isku dardaarmaynaa inaan qof kasto oo caafimaad qabo inuu soomo oo Qur-aanka iyo cibaadada aan ku dadaalno. Rabbina waxaan ka baryaynaa kuwa ka faa'iidaysto inuu naga dhigo. Marka qof kasta waxaan macnaha ku xasuusinaynaa in aan macnaha bishaani ka faa'iidaysano oo waxyaalihii hore aan samayn jirnay bal aan xoogo wax ka bedelno, cibaadada aan ku dadaalno, Qur-aanka. Bishan waa bil Qur-aan waaye, waa bil barakeysan, waa bisha Qur-aanka soo degay. Qur-aanka aan isku dayno inaan akhrino intaan akhrin karno. Waxaan kaloo ognahay in lagu guda jiro waqtiyo aad u adag oo xanuunka koronaha uu saaid iyo saaid uu yahay. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay naga dulqaado. Marka taasina aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Maxaa yeele xanuunkan waa xanuun daran, waa xanuun adag. Ilahay ummadda muslimiinta ah ka badbaadiyo. Waxaan ognahay meelo badan ay masaajida xiran yihiin, sida hore aan loo cibaadeysan karin, masaajidada aan taraawiixdii iyo cibaadada aan lagu tukan karin. Haddii lagu tukadana ay tahay dad yar oo kooban un loo ogol yahay meelaha aan joogno, meelo qaarna aan gebi ay xiran yihiin. Marka fadlan, haddii ay masaajidka xitaa ka xiran yahay, cibaadadu way furan tahay meel kastoo joogtid. Cibaadada, Qur-aanka, ducada aan ku wada dadaalno insha Allahu tacaala. Beriteeta insha Allah iyo wixii ka bilaabana insha Allah aan dadaalno, khaasatan kalaamka Rabbi aan ku dadaalno, salaadaha aan ilaalino waqtigooda meel kastoo joogno, xitaa haddaan shaqo ku jirno, xitaa haddaan waxbarasho aan wax baranayno, aan salaadaha ku dadaalno. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aan bishaan si dhab ah uga faa'iidaysano. Marka intaas ayaan doonayay maanta inaan ugu bishaareeyo. Berita insha Allah, siday culammada xaqiijiyeen, meelo badan oo wadamo badan laga xaqiijiyay, berita waa Ramadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay ha naga yeelo kuwa ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan isku dardaarmaynaa meel kastoo joogtaan oo ay iga daawanaysaan in aan bishani isku dayno in aan ka faa'iidaysano oo acmaal khayr ah aan kaga faa'iidaysano, waqtigeenana uu naga dayacmin oo hurdo iyo wax aanan ku khasaarinin. Run ahaantii waa fursad aan macnaha aan ogeyn inayna soo mari doonto sanad soo socdo. Saa maxaa yeelay waxaan ognahay, qof kastana oo ogsan yahay, asxaab badan oo sanadka hore nala soontay inaysan sanadkan u yeelanin, maxaa la jiray, inay sanadkan fursad u yeelanin umaysan cimri u yeelanin oo macnaha dee Ilaahay oofsaday. Marka adigana macnaha fursaddan Ilaahay ku siiyey qof kasta inuu ka faa'iidaysto uu ku dadaalo ayaan qof kasta iyo nafteeda u sheegaya insha Allah. Asxaabta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fadlan waqtigeena aan ka faa'iidaysano, kalaamka Rabbi aan ku dadaalno, salaadaha aan ilaalino, cibaadada meel kastoon joogno aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Maxamed Amiin oo inagu dardaarmaya mar kasto inaan cibaadada xoojino, Ramadaanta aan keliya ka fogaanin cuntada iyo cabitaanka, balse waxyaalaha laqawga, hadalka macna darrada ah aan ka fogaano insha Allahu tacaala, si soonkeena Ilahay nooga aqbalo. Mideeda kale aan duceyno insha Allahu tacaala xanuunada jiro inuu Ilaahay naga dulqaado, qof kasta amuur lahana amuurtiisa inuu Ilahay u sahlo. Dhammaantiin intaas ayaan jeclaysta walaalayaal inaan ina soo gudbiyo, aan ina dhaho Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga yeelo kuwii ka faa'iidaystay, kuwii acmaashooda laga aqbalay Ilaah naga yeelo. Aan dadaalno walaalayaal. Intaas ayaan ina sheegayaa. Waa walaalkiin maskiinka Alle Maxamed Amiin oo ina leh dadaal wacan insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo ka faa'iidaysi bishan Ramadaan ee barakeysan aan ka wada faa'iidaysano. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan.
Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ah, waa walaalkiin oo ina leh meel kastoo joogtaan nabad ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.